Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Sabti, bisha Februarina waa 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael oo cambaareeyey kiniisadaha diinta Orthodoxka. Xaaladda magaalada Muqdisho oo qasan kadib soo laabashadii ra-iisul wasaare Roble ee dalka Imaaraadka Carabta. Ciidamada dalka Turkiga oo sheegay inay mar kale soo qabteen tahriibayaal ku barafoobay xadka Gariiga. Iyo xiisadda u dhexaysa wadamada Imaaraadka Carabta iyo kooxaha ka dagaalama dalka Yemen ee Xuutiyiinta oo halkii ugu sarreysay maraysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in hogaamiyaha kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael uu si kulul u cambaareeyey kiniisadaha lagu caabudo diinta Orthodoxka ah, islamarkaana uu sheegay hogaamiyeyaasha diintaasi in aanay waxba ka ogeyn taariikhda dadka Tigreega. Sababaha uu u cambaareynayo hogaamiyaha kooxda TPLF-ta ah hogaamiyeyaasha diinta Orthodoxka iyo kiniisadaha ku yaala gobolka Tigreega ayaa lagu sheegay in hogaamiyeyaashaasi iyo kiniisadahaasi laga taageeray dowladda federaalka dalka Itoobiya, islamarkaana ay toos ugu xidhan yihiin hogaamiyeyaasha kale ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Diinta Orthodoxka oo ka mid ah diimaha lagu caabudo dalka Itoobiya, islamarkaana ay haystaan dadka Kiristaanka ah, waa diinta ugu weyn ee dalkaasi ay caabudaan dadka Kiristaanka ah. Madhabkan Orthodoxka ah oo ah madhab ku yar diinta Kiristaanka, islamarkaana ay haystaan dad yar guud ahaanba dunida, ayaa waddanka Itoobiya caan ka ah, islamarkaana waddanka Itoobiya wuxuu ka mid yahay wadamada madhabtan Orthodoxka aadka looga caabudo, waana wadanka ugu badan ee laga haysto madhabtan Orthodoxka. Waxaa ku yaala kiniisado waaweyn iyo macbadyo lagu caabudo diintaasi, islamarkaana ay Kiristanku u soo imaadaan sanad walba, halkaasina ay kaga qayb qaataan xaflado waaweyn iyo weliba meelo waaweyn oo ay isugu imaadaan madhabtan Orthodoxka dadka haysta guud ahaanba caalamka. Waana xarunta madhabta Orthodoxka ah guud ahaanba adduunka dadka haysta. Hogaamiyeyaasha diinta Orthodoxka ayaa horey u cambaareeyay dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya, waxaanay sheegeen inaan loo baahnayn qalalaasaha iyo dhibaatooyinka iyo colaadda la geliyey dalka. Waxa ay halkaasi ku cambaareeyeen kooxaha dowladda kasoo horjeeda oo ay ugu tun weyn tahay kooxda TPLF-ta, balse uma muuqanin mid ay kasoo jawaabtay kooxda TPLF-ta, waxaanay ahayd xilliyadii ay dagaaladu ugu darnaayeen, islamarkaana kooxda TPLF-tu ay ku sugnayd qeybo ka mid ah gobolada Axmaarada iyo Canfarta. Balse haatan ayay u muuqataa in dadka haysta madhabta Orthodoxka iyo kiniisadaha waaweyn ee ku yaala gobolka Tigraygu ay toos u taageerayaan dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku xidhan yihiin kiniisadaha kale ee ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaasina ay toos looga soo hagayo. Dadkan haysta madhabta Orthodoxka ayaa caan ku ah in ay yeeshaan hal hogaamiye, islamarkaana ay halkaasi ka qaataan talooyinka iyo guud ahaanba waxyaabaha ka soo baxaya ee lasoo gaadhayo ee go'aan ah. Waxaa keenaya dadka jooga kiniisadaha lagu caabudo madhabta Orthodoxka. Waxaana kooxda TPLF-tu ay ka biyo diiday in dadka haysta Orthodoxku ay isku raacaan in ay kasoo horjeestaan kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay taageero u muujiyaan dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Dadka haysta diinta Orthodoxka ayaa doonaya in Itoobiya ay sii wada joogto, waana sababaha ay haatan kooxda TPLF-tu ka biyo diidsan tahay. Iyada oo diintaasi Orthodoxka aanay xarun kale ku lahayn dunida, ayaa waxa ay rabaan in Itoobiya ay nabad ahaato, haddii kale xarumahooda iyo kiniisadahooda waaweyn ayaa halkaasi ku baaba'aya. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho iyo xiisada baryahan baa ka taagnaa magaaladaasi oo dhanka siyaasadda ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa gaadhay waddanka Imaaraadka Carabta ah, islamarkaana halkaasi kulamo kala duwan kula soo qaatay hogaamiyayaasha ugu sarreeya ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana safarka ra-iisul wasaare Roble lagu gadaamay shaki fara badan, iyada oo madaxtooyada dalka Soomaaliya ay sheegtay in safarka Roble ay yihiin kuwo qarsoodi ah, islamarkaana waxyaabo badan lagu qarinayo. Waxa ay horey u xanibtay Villa Soomaaliya lacag uu ra-iisul wasaare Roble u fasaxay dalka Imaaraadka Carabta.
Waxaana xilligan soo laabashadiisa ra-iisul wasaare Roble lasoo tabinayaa in uu ka shaqeynayo in lacagtaasi ay dib u helaan dalka Imaaraadka Carabta, iyada oo madaxtooyada Soomaaliyana ay isku dhabarjabinayso in lacagtaasi Imaaraadku uuna helin. Waxaana halkaasi ka dhashay xiisad ballaadhan oo saameyn weyn ku yeelatay ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynayo inuu xilalka ka tiriyo ciidamada iyo weliba dadka ugu sarreeya ee haatan hogaaminaya ciidamada dalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan taliyaha booliiska iyo weliba taliyaha ciidanka militariga, iyo weliba dhanka nabad sugidda oo la sheegayo in ra-iisul wasaare Roble uu doonayo inuu mar labaad farageliyo. Xiisadan cirka isku sii shareereysa ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare Roble oo ahayd mid bilihii u dambeeyeyba soo taagneyd ayaa haatan ay u muuqataa in dalka Imaaraadka Carabtu uu dabka baasiin kusii shubay. Waxaana weli dalka kasii socda doorashadii golaha shacabka oo halkeedii kasii socoto, islamarkaana maalin walba kuraas cusub lagu dooranayo. Waxaana ra-iisul wasaare Roble iyo mucaaradku iyo weliba Villa Soomaaliya ay halkaasi rabaan inay faragelin ba-an ku yeeshaan. Waxaana xogo la helaya ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble uu qaar ka mid ah musharaxiinta u xaglinayo, islamarkaana uu rabo in uu ku naasnuujiyo doorashada Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliyana ay toosh la fadhiisatay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare Roble oo aan horeyba isku soo dhaweyn islamarkaana u kala booday dhowr bilood ka hor ayaa haatan ay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay shakigii mid labanlaabkiisa ay sii qaaday markii uu ra-iisul wasaare Roble ka soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaanay haatan isaga ilaalinaysaa ra-iisul wasaare Roble si weyn inaanu faragelinin doorashada iyo weliba kuraasta golaha shacabka ee haatan la dooranayo. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa u muuqataa mid xiisadda cirka kusii shareeraya, waxaana weli laga dursugayaa doorashooyinka kala duwan ee ka dhici doona Hirshabelle oo noqonaya kuwo ay isku wajihi doonaan Villa Soomaaliya iyo weliba mucaaradku. Waxaana la filayaa in halkaasi uu ka dhici doono herdan adag. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Turkiga. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay inay meel u dhow xadka Gariiga ay ka heleen meydadka 7 qof oo kale oo tahriibayaal ah oo ku barafoobay halkaasi. Xafiiska barasaabka Eden ee ku yaala xuduudka Turkiga ayaa sheegay in meydadkan la helay kadib dadaaladii baadigoobka iyo samata bixinta ee maamulka Turkigu uu halkaasi ka sameynayay, kuwaasi oo sidoo kale Arbacadii laga helay 12 meyd oo kale. Turkiga ayaa ku eedeeyay ciidamada ilaalada xadka Gariiga inay dadka dib ugu soo riixayaan xuduudka ay wadaagaan. Hase yeeshee, wasiirka socdaalka Gariiga Notis Mitarachi ayaa ku gacan saydhay eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo geerida dadkaasi ku dhintay ku tilmaamay mid murugo leh. Waxa uu sheegay in aysan weligood gaarin xadka, waxa uuna intaasi ku daray in Turkigu looga baahan yahay in uu ka shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa dadka tahriibayaasha ah ee gelaya safarada halista ah. Ugu dambeyntiina, xiisadda u dhexeysa wadamada Imaaraadka iyo kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalama ayaa meelihii ugu sarreysay maraya, iyaga oo kooxahaasi Xuutiyiintu ay sare u qaadeen weerarada ay ku qaadayaan dalka Imaaraadka Carabta, iyaga oo weeraro dhowr ah ka geystay gudaha dalkaasi oo gantaalo xoog badan ay ku garaaceen. Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen ayaa wacad ku maray in ay burburin doonaan dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba meelaha ugu muhiimsan ee dalkaasi, iyaga oo la eegan doona gantaalaha riddada dheer ee ay siisay dalka Iiraan. Waxaana ay sheegeen Imaaraadku inay difaac xooggan la geliyay ciidamada dalka Imaaraadka Carabta, balse lama oga awoodda ay u leeyihiin dalka Imaaraadku inay iska difaacaan weerarada kaga imanaya dhanka Xuutiyiinta oo xilligan weerarkoodu uu sii xoogeysanayo. Waxaa horaantii bishan ay ku garaaceen gantaalo waaweyn dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in gantaalahaasi ay khasaaro ba'ani kasoo gaadheen ciidamada dalka Imaaraadka iyo weliba saldhigyo ay ku lahaayeen gudaha dalka Imaaraadka. Xuutiyiinta ayaa horey uga xanaaqay faragelin ay dalka Imaaraadku ku sameeyey dalkaasi Yemen, waxaanay sheegeen in ilaa iyo inta ay Imaaraadku joojinayaan faragelinta dalka Yemen ay kusii wadayaan weerarada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan wararkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.